Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqda waa wiil Soomaaliyeed oo si arxan darraa u dilayaan rag cadaan ah. Guud ahaan saacadihii lasoo dhaafayay baraha bulshada iyo dadka damiirka damqada leh, Soomaalinimada ku weyn tahay, waxay aad kaga caroodeen wiilkan Soomaaliyeed oo raggan cadaanka ah isugu tagay. Nafta orod ayay kugu aamintahay, wiilkan orodkii xataa uu ku baxsan waayo. War luuq walba waxaa kaga soo baxayo rag cadaan ah, laftuu qaaday ayay jebiyeen. Heer waxay gaarsiiyeen la yidhaahdo, "War wiilku nafta ma ku jirtaa mase waa ay ka baxday?" Sababta ka dambeysa wiilkan sida arxan darrada ah raggan ugu goobanayaanse haddaan kula wadaago, maankaagii maskaxdaadu ma qaadan doonto. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas oo faahfaahsan ayaanse halkan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan idiin muuqata waa xaafadda Islii. Maxaad aragtaa? Waa raashiin dhar laga soo bixinayo. Naag shaqaale ah ayaa familkan Soomaaliyeed hur ku rida hur. Adeegii loogu talagalay reerka Soomaaliyeed inay isku maareeyaan muddo bil ah ayay waxay kusoo gabagabeynaysay toddobaadyo in ka yar. Malaha waxaa isleedahay naagtan reerkan Soomaaliyeed ay u shaqaynaysay dukaan ayay ku dul furi rabtay. Naagaha shaqaalaha ee guryaha Soomaalida ka shaqeeya ee raashinka xada yee tahay cidda sida gaarka ah kaga iibsata? Xog badan oo adiga kaa qarsoon ayaan si kula wadaagi doonaa iyo muuqaalo badan u qarinayo. Guud ahaan intaan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waan idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfay, soo dhowaada. Waxaan kaloo idinkugu hambalaynayaa channelkeena Caaisha Lifestyle inuu gaaray 150,000 subscribe-ka. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa qayb libaax le ka qaatay. Hadda 200,000, 50,000 ayaa ka haray. Gacantana saaro, na sii share gareeyo, saaxiibadiin la wadaago si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro saaxiibo adigu kala qalbi wanaagsan. Muuqaalka ugu horeeyo, wiilkan Soomaaliyeed shalay sidaan ayuu u qurux badnaa, maantana sidaan ayuu u ekaaday. Diifta, darxumada, xanuunka ka muuqdana indhahaaga ayaa kuu macalin ah. Wiilkan Soomaaliyeed wuxuu gacanta u galay ninkii manaxaha ahaa, naxariista darnaa ee magafa ahaa. Magafana naxariis darada heer wuxuu marayaa maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed markay gacanta u galeen si reerahooda lacag uu kaga helo inuu muuqaalo midba midka kasii daran uu kasoo duubo. Wiilkan Soomaaliyeed heer waxaa la gaarsiiyey koronto jirkiisa qeybaha ugu badan looga dhajiyo. War sidii sariirtii oo kale ayaa wiilkan loo alxamay, muuqaal looga duubaya, kadibna la rabaa reerkiisa in loo diro si lacag looga helo. Sidii sariirtii oo kale ayaa loo alxamay. Waxaase kasii xanuun badan hadallada qalbi taabadka leh ee afkiisa kasoo baxayo. "Hooya fuluus, hooya fuluus, hooya fuluus" ayuu taagan yahay. Maalin walba halkan waxaan ka wacyigelinaa dhallinyarada Soomaaliyeed tahriibka abaalkiisa inuu yahay sidaan oo kale. Haddana inta ayay geliyaan halkan ayayse ka bixiyaan. Waxaa is weydiinaysaan sababta dhallinyarada Soomaaliyeed aysan mar walba aysan kaga taxadirin lugoysmada ee dhibaatada tan muuqato iyo tan qarsoon ee lagala kulmo magafe. Haddana dhinac kale ayaa rabaa maanta inaan idinka tuso. Halkan waxaa kaga muuqdo waa wiil Soomaaliyeed, waa aabba Soomaaliyeed. Indhihiisa si fiican u fiiriya, asaga oo kala hayo ayay ilmadu ka daadanaysaa. Waxaa lagu dulmiyey halka uu ku dhashay, halkuu kusoo barbaaray, halkuu wax ku bartay, halkuu xaas ilmo ku yeeshay uu ka xamaalanayay. Raggii la rabay in amnigiisa ay sugaan ayaa dhibaatada intaas la eg u geystay. Wuxuu leeyahay Ilaahay wax ka weyn ma lahan. Wax lagugu dacweeyey Ilaahay ka weyn ma lahan. Ilaahay ayuu ku dacweynayaa. Waa muuqaal qof damiir damqada leh ay ku adag tahay dhegeysigiisa iyo daawashadiisa. Asaankay dhex baxo.
Asxaabta waddankan la yaab maa ullah ayoo haqaa u dooyosa ninfacaa hagu dilo oo qofka kaa qabeen. Haddii oo qofkii haddaa gacan u qaateen lagu dhahay, askariga gacan u qaata lacala lagu dhahay, xoolaha ay leh ha lagu dilo oo wan ha lagu fiirsada.
Asxaabta, ninkan i dilay Ilaaha kabeen haqeen haqeen Ilaahay khayr ii soo duceey, laysoo duceey asxaab. Ilaahay khayr igu soo qaaday ninkan i dilay anoo qaladka gelin. Ilaahay khayr igu soo qaaday, Ilaahay khayr igu soo qaaday. Hadda ninkaas qalad igu dili anoo qalad leenin oo qaladka gelin aan dheh xoolahan anaa iska leh, mashaqeyna xoolihii hala siiyo, walaashii iska leh halay siiyo. Haddaa igu dili Xamarweyne, suuq dhexaysa igu dili.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ugu dambeyn waan filayaa, daawadayaal, muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddiiba annaga aan sidaas ku dulminayno, maxaad ka filanaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta mustaqbal doonka ah? Marka ninka noocan oo kale ah ee arkaan ee dhibaatada ku marayo halkii uu ku dhashay, uu ku soo barbaaray, dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay isleeyihiin, bal noloshaan mid dhaanta raadiya, ayayse gacanta waxay u galayaan ninkii magafa ahaa. War wiilka Soomaaliyeedow oo ku fikiraya inaad tahriibto, waxaad ku xisaabtantaa maxaa kaa dambeeya. Hooyo waayeel ah, aabbo waayeel ah ayaa kaa dambeeya. War nolosha lagugu soo koriy waa taqaanaa, maalin waa la qadayay, maalinna waa la quudanayay. Hooyada waxaa suurtagala dhiikar inay qabto, aabbaha waxaa laga yaabaa sokor inuu qabo, inay pressure u dheer tahay. War nolol maalmeedkii ayay la daala dhacayeen, 20 jir ayay maanta kaa dhigeen. Haddaadse ku fikirtid inaad baxdid, habaar ayay waalidka kaaga dhiman doonaan. War sidaas si dhaanta aan raadino, dulmiga aan isku haynana aan iska dayno. Muuqaalka xiga halkaan idiin muuqato waa xaafadda Islii. Familiyada Soomaaliyeed maalmahan waxay ka yarnasteen muuqaaladii aan la wadaagayay ee ahaa dulmiga midka qarsoon iyo midka muuqdo ee naagaha shaqaalaha u geystaan reeraha Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi. Mar kale ayay soo laba kacleysay. War naagtan shaqaalaha ah dukaan ayay rabtay reerkan inay ka dul furataba. Waxaan oo raashiina, baastada, bariiska, wixii bil loogu talagalay reerkan inay biishaan, war hur ayayba ku ridaan isleeh. Bal marka hore muuqaalka isla daawano.
Shaqaalaha waxay nagu samaysay, fiiri, baastadii iyo boorsada ku ridatay. Ilaa haddii baastada guriga baasta laga waayo, baradhadii fiiri, maalin walba baradhaa keenaynaa eber, ilaa baradhada boorsay ka buuxsataaba iyo baastadii.
Luqluqmarow laazim laamiga ayuu yimaadaa. Naagta ugu dambeyn gacanta ayaase lagu dhigay. Waxaad isweydiineysaan, naagaha shaqaalaha ee familada Soomaaliya cuntada ka xada horta xaggee bay geeyaan? Gurigay seexdaan, guriga cunto ka cunaan, xaggee bay geeyaan? Qaarkood Ugandhay ka yimaadaane. Raashinka waxay ka gadaan sandaqadaha yaryarka ah, dukaamada yaryarka ee raggu Kenyaanka leeyihiin ee 24-ka saac shaqeeyo. Lacag yar ayaa laga siinayaa. Haddii 100 shaygan ku fadhiyo, 50 ayaa laga siinaya. Berritolana adiga ayaa lagaa sii gadayaa. Waxay nagu soo foodlaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Allah nagu gaarsiiyey. Haddana familada Soomaaliyeed ee wax haysta waxay bishaan oo kale kaga faa'iidaystaan inay afuriyaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee iskaabulada ah, afuray suxuur u diyaariyaan. Sidaas daraaddeed adeegii reerka waa la laba jibaaraa, waa saddex jibaaraa. Lacagta shaqaalaha aan xilligan ayayba ka faa'iidaysataa. War ilna ku hurud, ilna naagta isaga ilaali, haddii kale adiga ayay ku taallaa. Aniga wixii allaala wixii idinka idin dhibayo amba u baahan inaan idinka wacyigeliyo, halkan ayaanse u fadhiyaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda wiil Soomaaliyeed oo rag cadaana si arxan darraa u dilayaan. Wiilkan saacadii lasoo dhaafayay muuqaalkiisa baraha bulshada iyo dadka damiirka damqada leh, Soomaalinimada ku weyntahay, aad ayay kaga caroodeen. Raggan idiin muuqda dilka waxaa usii dheer inay muuqaal ka duubayeen. Wiilkan nafta xataa orodka kugu aamini lahayd xataa wuu ku baxsan waayo. Luuq walba ayay kaga soo baxeen, laftoo qaado ayay sajibiyeen. Naftu ma ka baxday, ma ku jirtaa ayadoo la dhahayo yaa? Waxaa is weydiineysaan, maxay tahay sababta ka dambeyso in wiilkan sidaan raggan cadaanka ugu goobtaan? Mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed oo arrinkan xog ogaal u ah ayaa sanala wadaagayay. Muuqaalkiisa isla daawano.
Waxaan maanta arkay yarkan Soomaaliga ah oo nimankaas cadaanka ay si xun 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 u garaacayaan oo aad iyo aad ay u dilayaan. Kadib waxaan is ninkan waxaa intaa lagu sameeyey oo saa loo garaacaya maxaa weeye? Xogti waa raadiyey, waa raadiyey. Haddaan idiin sheego xogtaas, waa qaarna kamid ah wayaabi doonaan. Ninkan waxaa la yidhi waxa uu ahaa yar Soomaaliya oo ku nool waddanka Maraykanka. Waxa uu bartay gabar cadaan ah oo jirta 13 sano oo bala hoos ka gashay. Gabadhii waxaa la yidhi way isukaansadeen, waxaa la yidhi way ballameen, waxayna ku ballameen inay jamac sameeyaan, yacni inay yihiin wada ciyaaraan. Gabadhii waxaa la yidhi maadaama ay gabar yar ahayd, Faamiligeeda ayaa ka shakeeyey, mobailka bay ka qaadeen. Kadibna waxay arkeen ninkaas oo arrimahaas ay ka wada hadleen, ay wada ballameen yacni. Kadibna gabar kale mobailka loo dhiibay, ninkiibay ballamisay. Waxaana loo ballamiyey niman gaangis ah oo jiriga magaalada ah oo inta lacag la siiyey. Ninkii markuu meesha imaaday, nimanka loo ballamiyey ayaa intay qabteen bog iyo xabad u garaacay oo waxay uga tageen meyd ahaan. Maraykanka qof dhan disha horta ka qaado laguma ogola, laakiin waxaa li ninkan meyd ahaan baa looga tegay. Waa kana muuqaalkiisa. Bal haddeer ninkan miyaa khaldan mise gabadha khaldan? Gabar baa ballamisay 13 jir ah, wuu shukaansaday. Kadibna faamiligiisii, gabadha faamiligeeda baa ogaaday, wayna ballamiyeen, wayna garaaceen oo waxay uga tageen meyd ahaan. Gabadhu hadday ninka iyadoo rabto oo tahay 13 jir qooqay, maxaa loo dilaa ninkan masiirka oo Soomaaliya oo laga rabaa? Gabadh ayadaa qooqday oo ninka rabtee. War yaa Ilaahay yaqaan, Ilaahay yaqaan. Wallaahi markaan akhristay sheekadan aad baa u yaab.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Muuqaalkan maxaa kaga baxay? Hadalka wiilkan Soomaaliyeed ka soo yeeray ee ah in wiilkan iyo gabar 13 jir cadaan ah ay heshiiyeen, howlo kala rabeen inay qabtaan, miyuu kula saxan yahay? Mase waxaa isleedahay raggan cadaanka ah wiilkan Soomaaliyeed waxay u dilayeen cunsurinimo iyo midabkiisa iyo Afrikaannimada iyo Soomaalinimada? Adi maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagu cabiri kartaa. Alaaba ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu kadaro, si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay.